Isagaa Iidoor dhinac waliba kuu baahano, kuu baahano, laakiin isma kaa dareensiinayo inuu kuu baahan yahay. Isagoo kuu baahan oo intaasoo dana kugu qaba, 200 oo danood isagoo Iidoor adiga kugu qaba, ood adigu Somalilaanta nabadeeda hayso, oo haddaad maanta ka dhex baxdo iyagoo ay iscunayaan Iidoor, iyagaa iscunay. Haddaad maanta ka dhex baxdo iyagaad kala ilaalisaa, iyagaad kala maslaxdaa, iyagaa haldoorkaagay dilaan, haldoorkaagay xidhaan, geesigaaga hadlaayo waxay hayda madheeruu ku dhintaa uu ku qurmaa. Warilma adeeryaalow, Iidoor waxaad ku qabtaane dulmi ahayni muxuu yahay? Baahida se Iidoor kuu geyn kartaay maxay tahay? Maanta tiraba laba badood, saddex badood baad leedahay, jasiiradahaagiibaa carrada ka buuxo, dee inaad tiro dhaafay, inaadeer dahabkaagiibaa buurihii ka laga soo gurayay tiro dhaafeen, inaadeer macdantaadii kalaa tiro dhaaftay, inaadeer ma gaajoonaysidoo gaaja maanta Iidoor kuma haysee. Waxaanad Iidoor uga baahan tahay eed Iidoor u hoos fadhihi kartaay, danta Iidoor kuugu jirtaay, bal hal dan ii sheeg. 200 oo danood Iidoor kugu qaba anaa adiga kuu sheegaye e, bal dhalinyarta Gadabuursi aniga ha ii sheegaan hal danoy Iidoor ku qabaan. Iidoor wuxuu ku yidhi anigu nabad ma rabe ee qasab baan kugu haystaa, qasab. Bal eeg halkay gaadhay, qasab baan anigu kugu haystaa buu ku yidhi, wax nabad la yidhahdo anigu ma rabo. Okay, haddiiba uu ku yidhi anigu nabad ma rabo, bal adiga nabadda danta kuugu jirtaay maxay tahay? Maxay tahay? Bal waa su'aal isweydiin mudane. Waar afar gobol oo isku xiga ood adigu deegaan u tahay ood adigu iska leedahay ayaad leedahay, dhul ballaaran baad leedahay ood maanta kuna hungoobaynin, cid uma baahnid Ilaahay mooyaane. Anigu waxaan ogahay maanta wallaahi oo bilaahi inaanan cid bili aadan oo Soomaaliyada u baahnayn, waayo nimcadoo dhan ba Ilaahay ani dhulkaygu ka dhigay, dhulkayga yuu Ilaahay nimcad oo dhanba ka dhigay. Laakiin Soomaalidu waxay tirahdaa nin waxaa la yidhi maroodiga dee aakhiraa la tusaa dee awooddiisa. Gadabuursow maroodi baad noqoteen dee malaha markaad dhimataan baad awooddiina ogaadinaysaan. Warniyo heedha qabiil qabiil haysan karaa adduunkan ma jiro. Maanta waa la maanta keliya ma aha, kulli dhaylay 35-kaa sani laantay dhisan tahay adinigu dhisteeni ayaa maalin kasta layidhi dhafoortaabanayaa, oo dhafoortaabadkiinu au tiro dhaafay, kumanaan buu dhafoortaabadkiinu dhaafay. Haldoorkiinaa la dilayaa, ma aarsanaysaan, afar cishaad ooyeysaan oo waad aamusaysaan, inaadeer haldoorkiinaa la xidhayaa, ma aars ma maxay ahayde ma soo dhacsanaysaan, inaadeer afar cishaad ooyeysaan oo waad aamusaysaan. Waar inaadeer heedha haddee sheekadeenu afartan cishan ooyeyna ha dhaafto. Han aan yeelano, han aan yeelano niyow, han aan yeelano oo awoodeenna aynu aragno. Awood baan leenahay. Maanta Itoobiya waxaa jooga inaadeer kumanaan dhalinyar ah oo bilaa camala oo dhiig kulul oo raggii caanaha geela ku koraya oo inaadeer soo jeesad aanan aqoonin. Haddaad maanta nin walba qorigiisana uu haystaa. Haddii maanta saddex magacoo Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, naag ka soo jeedaan ahaye, haddii maanta maxay hayday la yidhaahdo halkanaa la idinka baahan yahay inaa adeer iyagaa maalin kasta madaxa iska toogta e, haddii la yidhaahdo maanta Iidoor baa idiin baahan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan ogahay Iidoor faan waxaa la yidhi afku waa dheer yahay irbadna dun ma geliyaan. Afku waa dheer yahay Iidooro, irbadna in adeer dun ma geliyaan. Sidoodii inaynu kabaha baad sheegaysaaye, calalada hunkay sheegayaan xataa waxay xidhan yihiin xataa inay nooga tegayaan. Markaa ilma adeeryaal, anigu su'aalo badan baan idin hordhigay. Gadabuurso dhallinyaray, caqliyadda yare idinku jirtaay horta ha shaqayso niyow, caqliyadan yare idinku jirtaay ha shaqayso oo damiirku ha shaqeeyo. Warka doqonka ah laftirkiisa haddii aynu wuu soo noqonaya, uu toobad keenaya ka doqonkaa laftirkiisu. Niyow han ka han weynaano waxaan cunayno. Waxaan leeyahay dad dhallinyarta Awdal joogtay, waxaan cunayno inaad hanu ka han weynaano. Maanta dhallinyarta Awdal joogta waan ka warhayaa anigu, waayo anaa ku nool Awdaloo dee ka warhaya xaaladda Awdal ka jirta. Maanta nin dhallinyaro ogolidee ma jiro. Laakiin Soomaalidu maxay tidhahdaa? Dee xiniyuhuka kugu jira maahane waa ka walaalkaa kula garab joogo. Xiniyuhuka adiga kugu jira maaha, waa ka walaalkaa kula garab joogo. Ma garatay? Ninkii walaalkii geed ugu jiraana dee geesi noqon waa. Marka inaadeer waxa ina bahdilay ee ina bahdilay ee ina bahdilay inaadeer waa odayadan dhaadheer ee dundhidiga ah ee caada qaatayaasha ah ee dabada lulaya ee odayga kola xagga hore ka maraya, kola xagga dambe ka maraya, ee futada ka dhaqdhaqanaya. Nacdal baa iyagii iyo odaygan Fircoon u eegba ku yaale. Marka anigu waxaan leeyahay horta talow talow baan reerka tolkaya siinayaa. War Iidoor waxaan uga baahannahay haba yaraatee, bal waxaad ii sheegtaan Iidoor waxaan uga baahannahay hal bal hal danoon Iidoor ku qabnoon ii sheega aniga. Dhinac walba waa uu inagaga keenay Iidoor, si walba wax waa inoogu dayey. Maanta waxaa la dhaafi laayay dukaanalaydii. Maanta waxaa la sheegayey in nin dukaan yar ku haystay maxay ahayd low yacadde dukaankii inta laga dukaankii dhannaaba lagala wareegay.
Oo isagana bannaanka la dhigay. Cashuurta waa ina dhebel ka dhigtaa baa lagu leeyahay. War heedhe, bajaajta Boorama dhexdeeda lagu cashuuro lacagta laga qaadaa intee ah? Cashuurtaadaa dhebel laga dhigayaa, dhebel baleeg dukaankiibaa dhebel laga dhigayaa. War adu halkeed socotaa? Lacagtaadiibaa Hargeysa ku socota e oo lagugu dilayaaye, oo xoolahaagiibaa lagu leeyahay 10 jeer aan soo cashuuro. Ninka maanta ganacsatada ee Boorama joogayay xoolihiisu waxay Boorama soo gaadhaan isagoo 25 jeer lasoo cashuuray. Berbera lagu soo cashuuray oo Hargeysa lagu oo inta Berbera iyo Hargeysa udhaxaysa 10 jeer lagu soo cashuuray, oo Hargeysa lagu soo cashuuray, oo maxay ahayd Hargeysa Boorama u jir udhaxaysa 10 jeer lagu soo cashuuraya. Warniyow heedhah, caqliyadiinu ha shaqaysa Gadabuursiyow. Warniyow heedhah, hadal waxba ma taro, hadal bilaa ficilihi faa'iido ma tara inaadeer. Haddaan hadallo uun, hadallo uun, hadallo uun, hadal inaadeer waxba inoo tari maaye. War heedha, rag ficil aan noqono. Maantana jaaniskii ugu wanaagsanaa abid ayaan haysanaa. Hadda maanta jaaniskaan haysani waxa weeye ninkeenni maanta yidhi, geesigeenni maanta halkaa inoo fadhiyay, wuxuu doona ha ahaado, geesigeenni maanta halkaa inoo fadhiyey inaadeer ee yidhi anigu dee SNM na aamis, dee SNM ma aaminsani, anaa leh SNM, anigu ma aaminsani mana ihi. SNM waa tii Xabashida markay iska kay celin kari weyday, ay awooda iskaga kay celisay markay weyday, waa tii Xabashi intay u tagtay Xabashaan Etoobiyaan iisoo kaxaysatay. Tii weeyaan SNM. Anigu SNM ma ihi, Gadabursi baa la yidhaha. Ma iidoor bay moodayaan? Yacni ma iidoor bay igu qaldeen? War laba qabiil baan kala nahay, harriyoonina. Anigu iidoor baanahay, adiguna waxaad tahay, adigu iidoor baa tahay, aniguna naa Gadabuursiyaan ahay. SNM iyo aniguna dee shaqa iskuma lihin, laba qolo soo kala horjeedaa baan nahayba. Shalay toole SNM waa tiinta Xabashii soo kaxaysatay carruurtaydii, ay weliba ii soo dhuumatay dagaal xataa intay tiri nabadayn hana la dhex dhigo, ay Xabashi ii doonatay. Waata carruurtaydii dumarka halkaa ku leynaysa weeyi. Eenan waxba kuu qabsaninin gobonimada kaa ka raacay, een waxba kuu qabsaninin heshiis walaaltinimo iyo jaarnimo kula galay. Jaarnimo iyo door ma yaqaano, walaalnimo ma yaqaano. Maxay hayday dadkani way ku wanaagsan yihiin garani maayo. Inaadan cirbahaasay kaaga tumanayaan naytiinkaba, waxay afxumay meeshan la soo taagan yihiin. Dee inaadan awooddooda in la tuso, maxaa awooddooda inaan tusno iidoor maxaa inaga hor jooga? Waxa inaga hor joogaayey iidoor awooddooda inaan tusno maxay tahay? Maxaad xeerinaysaan Gadabuursiyow? Waxaad xeerinaysaan maxay tahay kolkaa? War waxaad xeerisaani meeshan ma yaalo, waxaad xeerisaani meeshan ma yaalo. Waxaan leeyahay ragga indhaha gudgudan leh ee Itoobiya jooga, ee Awdal dhexdeeda jooga, ee Salal jooga, ee Gebila jooga, inaadeer waxaan leeyahay kaan hubka haysanina ha la hubeeyo, kii hubka haystina wuu haystaaye. Dee inaadeer waxaan ku leeyahay rag tashaday ma tabar yaree. Shaar dowladeed baad sheegaysaa oo hadday Etoobiyaan oo dhan soo kaxaystaan bayna waxba kaa qaadi karin. Inaan siday u dhaqmayaan waxay inaga rabaan inaynu siinaa ayaanuna caawa tala ahaan kugu soo goynayaa. Iidoor wuxuu inaga rabo waa inaan siinaa. Jaaniskii ugu wanaagsanaana maanta waanu haysanaa. Inaadeer dadkuna way badan yihiin, hadalka u qaybi amiirkow, hadalkana halkaasaan soo dhigay.
Amiirku mala waa maqanya, waa mashquulsan yahay miya? Waa idin salaamay dhammaantiin.
Ku soco inaadeer, waan yar
Waa Haa, waxa
Xanaanay. Siida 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 inaade.
Inaadeer waxa weeyaan waxa inahayi waxa weeyaan waxa ina helay waxa weeyaan horta in badan baa waxa afka laga dhowraa reeraha, laakiin anigu reer baabana caawa isku qaadaya, reerka Baaha Samaroon la yidhaha maadar. Maanta waxaan isku qaadayaa reerka Baaha Samaroon la yidhaahdo ee waxa weeyaan la gumeeyey ee raggoogii gambada loo xidhay Gabiley farfadhiya maad aragtay kan badhuura wixii Boorama dhinacaa uga baxsanba. Horta reerahaas weeyaan waxa Gadabursi gumeeyey. Sabab waanan inii sababaynayaa waxay u gumeeyeen Gadabursi. Waxa weeyaan waa dadka deegaankii ay lahaayeen laga gacan maroojiyey.
Ma jeclin in reer laga hadlo.
Waa dadka gacan deegaankii ay lahaayeen ee awowyaashood lahaa ee waxa weeyaan ay u dhasheen laga gacan maroojiyo. Waa nimanka Gabiley maanta ay ka talinayaan niman deegaanka aan lahayn oo soo duldegay oo ay gabadhi keentay baa ka talinaya Gabiley. Markaasaa waxaad arkaysaa adigiyo xuquuqdoodiiba u doodayo Awdal State la sheegayaba doonaya inaad xuquuq Gadabuursi kusoo xoray sidoo maqan oo iyaga weliba xaqoogiiya dadka Baaha Samaroonta la leeyahay xaqoogiiya oo waxa weeyaan futo ay leeyihiin ayna oran karayn Gabiley anaa leh ma oran karaan. Waxa weeyaan halkan ay wada joogaan, markaasay waxay wada difaacayaan wax xun oo sibaala ah oo gumeeyey.
Na inaad reerkaasaan u cadhoonaya maanta kamaa la dulmaray baahan samaroontaasaan u cadhoonayaa Aabooda gidaafo.
Maya inaadeer, maya inaadeer. Inaadeer, tahay way iska soo noqonaysaa, dhulku waa maguuraan, ma garatay? Ninkii lahaabaa le Gebile waa wadan samar, waa dhul samaroon, ninkii lahaabaa lahaanaya. Marka reerkeena
Inaad dhul samaroon inaga og inuu dhul samaroon yahay, laakiin iyagu ma ogo, ma ogo. Waa inaa la xasuusiyo, waa inaa la yidhaa wallaahi waa bilaahi dhulkan inigaa leh.
Inaadeer, dhulku waa maguuraan, ma fahamtay? Maya inaadeer, dhulku waa maguuraan, ninkii dhoof ku yimid geeridu dhibaysaa inaadeer, ma garatay? Carrada ninkii lahaabaa u hadhayaa. Marka hadday maanta xabadda ay dhacdo.
Hama inaad kuwa Doqmahaynu u sheegaynaa ee kuwa doqmaha waxaan u sheegaynaa inaadeer deegaankan inay iyagu leeyihiin. Waxaan ugu dhaaranaynaa weliba, war wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dhulkan inigaa leh, ugaasyadaad ku dooran jirteen, waxa weeyaan deegaanadan xabashibaad kula dagaalanteen. War waxa weeyaan inigaa leh dhulkan baan leenahay, inigaa leh. Ee waxa weeyaan Ilaahay xaqa haynu tusay, qoriga qaata, sibaalo yahay sibaaladu dhashay. War waxaasaynu u sheegaynaa runta moogta, dadku inay runta isku sheegaan baa qurux badan. Markaa baaha samaroon hurdada ha ka kacaan, ha dagaalamaan. War annaguna waan daba joogsanaynaa markaa. Laakiin ilmaadeerayaalo hadday ku yidhaahdaan ka waran maanta xisbiga Kulmiye la yiraa, ka kalena uu kuleeyahay anigu waxaan u socdaa xisbiga Wadani la yiraa, waxana wixii lagu gumeeye yahay weli sii daba taagan yihiin, innagana Laynooba bixiyey haa.
Xanaanay. Xanaanay, reerkaasi waaba la dul degay oo waa laga tira bataybe. Maxaad wax odhan laadahay kuwan la yidhi Low iyo Cadde markaad sii galaysaan Jabuutina lafiinaan cashuuraynaa, markaad soo galaysaanna lafiinaan cashuuraynaa?
Darafyadu ma isdhaamaan dee, darafyadu ma isdhaamaan inaadeer, ma isdhaamaan.
Haway bankii Wajaale ee qamadigu ka bixi jiray ee aynu qodan jirnay waa lala wareego, waa la kala gogosto, silig baa lagu xidhay oo waa la kala baahay. Boqolaal meelood baa laynaga qaaday, maaha meeshaa une. Eg, waxaa jira markaa dooxan Arabsiyo hoos loo dhaadhaco meel la odhan jiray Boqdhada.
Maalin Dhaweyta, maalin dhaweyta nuclear waan kaa dhex galay inaadeer. Maalin dhaweyta nin baa aad iiga qoslisiyey namadeenan meesha ka hadhadla ah, weliba ninka Faahiya la yidhaha aad buu iiga qoslisiyey. Wuxuu ku leeyahay maalin dhaweyta waxaan ka hadlayuu yidhi deegaanka banka ee waxa weeyaan siliga lagu meeraystaan ka hadlayuu yidhi. Wuxuu yidhi niman baa ila soo hadlay tolkeena, way soo garaaceen bur, waxay garaadeen bur inaad nagadaa dadkaa nagu soo jeedina, ha u sheegin inaa dhulka la qaadanayo. Bal ka waran, Ilaahay baa kugu dhaariya, bal dadkaa ka waran, waa dadkaa dadkaynu u doodayno.
Waa dhab wey. Waa dhab wey, waa dhab wey. Dharbaaxada wejigaaga ku taalla haddaad dadka ka qariso.
Inaadeer.
Habeen iyo dharaar dadkaynu u doodayno horta waa dadka. Marka Inaadeer waxaynu u baahan nahay inaan ka duldegno dadkani ma noolo, dadkani qalbi ahaan bay u dhinteen wallaahi.
Inaadeer.
Talabaadna anigu markaan saa u fiirsaday iyagoo unba isku xoog weyn, xumaanta dhexdooda taalle uska ee wasaqda waad ka yaabaysaa wallaahi.
Inaadeer Been maaha.
Iyaga unba isku xoog weyn, iyaga unba isku maqan. Waxaad moodaa ina iyaga markay caloosha kasoo dhacayeen lagu soo dardaaray ka Gadabursiyo in adeerkiya la yidhi kaa un adigu weligaa daba taagnow oo eegun wuxuu hayo, kaa un ha kuu muuqdo. Waa tana waxaad ku garanaysaa magaalada xune wasaqda ahayd ee Boorama ahayd baynu iskugu wada nimidno, halkii baynu isku wada haysanaa. Waxaad moodaa Ilaahayban Boorama mooye inuuna meel kaleba ina siin.
Anaana inaadeer moogtahay 6dii goobood ee la xayiray ina iidoor dibudejin lagu sameeyo, ma ogtahay sidaa?
Baad moodaa.